الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ومن يقنط منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء، إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض، وقلن قولا معروفا، وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى، وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله، إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. Casharkeena waxaynu kusoo jirnay tafsiirka qur-aanka ah, waxaynuna ka bilaabeynaa aayadda 31aad ee suurat Alaxzaab. Waxaynu kusoo jirnay aayaadkii Ilaahay subxaana wa tacaala si guud uu uga hadleeyey haweenka rasuulka sal Allahu aley wasalam, laakiin si caam ah u qabsanaya dhammaan dumarka muslimiinta oo dhan. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddii aayaddan ka horeysay waatuu ku yidhi: yaa nisaaa annabiyi man ya'ti minkuna bifaaxishatin mubayina. Dumarkii xaasaskii rasuulkow, midii idinka idinka mida ee la timaado faaxisho cad. Waataynu niri faaxishada culimmadu waxay yidhaahdeen dumarka rasuulka sal alla alay wasalam faaxisho xun kama suurowdee, waxaa loola jeedaa yacnii in rasuulka sal lla ly slam ay adeeci waayaan iyo xoogaa khuluq yaroo adag ama dabci adag inay la soo baxaan iyo sidaasaa loola jeedaa. Ilahi wuxuu yidhi: yudaacaf laha alcadaabu dicfayn. Cadaabka waa loo labanlaabaya. Maxaa yeelay waxa weeyaan qofku markuu boos weyn taagan yahay, dembiga uu galaa wuu ka wen yahay dembiga caadiga ah. Maadaama ay yihiin oo Ilaahay u doortay haweenkii rasuulka sal alla alay wasalam, way ka qiimo badan yihiin dumarka kale. Dhibka ay geystaanna wuu ka iyo daamejku wuu ka badan yahay dadka qofka caadiga waxa uu geysto. Sidaas darteed baa culimmadu waxay ka qaadatay aayaddaasi waxay caam ku tahay nolosheenoo dhan. Qofku maqaamka uu taagan yahay ayay ku xiran tahay dembiga uu ka helayo, yacnihii iyo xasanaadka uu ka helayo waxa uu samaynayo. Hadduu qof caalima yahay oo dadka indhihiisa u muuqda, dembiga uu galaa wuu ka tira badan yahay qofka caamada ah. Hadduu qof madaxa yahay oo maktabad martabad sare ummadda u haya, dembiga uu galaa wuu ka tira badan yahay qof iska caadiya oo dadka caadiga uu galay. Sidaasi lamidana xasanaadkuna waa sidaa, xasanaadka uu sameeyaana wuu ka tira badnaanayaa qofka caadiga xasanaadka uu sameeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa wuxuu yidhi: waman yaqnut minkunna lilaah. Aayaadkii baa soo socda. Waxa li waman yaqnut, midii adeecda, waman ruuxii yaqnut adeeca oo minkunna idinka idinka mid a haweenkii rasuulkow, lilaahi Ilaahay adeeca iyo wa rasuulahu rasuulkiisa adeeca, nu'tihaa waxaanu siinaynaa ajrahaa ajarkeeda maratayn, laba jeer baan siinaynaa. Ajarkiina sidii dembiga loo labanlaabayay ayaa xasanaadkiina loo labanlaabaya. Wa actadnaa waxaanu u diyaarinay ama u diyaarinaynaa lahaa iyada risqan, risqi kariiman wanaagsan oo janno ah. Ilahi wuxuu ley waman yaqnut minkunna, yacni yaqnud waxa weeye tutic. Waman qofkii adeeca oo idinka idinka mid ah oo rasuulka iyo Ilaahay adeeca, maxaa loola jeedaa? Wuxuu Alla amray iyo wuxuu Alla ka reebay qofka adeeca oo haweenkiina rasuulka sal lla ly slam ka mid ah, oo haddana intaa keliya maahe, wa tacmal saalixa, camal wanaagsanna la timaada, oo nawaafishii iyo khayraadkii iyo wixii faradka ahaa markuu la yimid sunnadiina aan ka tegin. Qofka Ilaahay wuxuu yidhi nu'tihaa waxaanu siinaynaa ajrahaa ajarkeeda maratayni, laba jeer. Waa loo labanlaabaya, xasanaadkiina waa loo labanlaabayaa, sayi-aadkiina waa sidoo kale, sida cadli ay cadaalad ay u noqoto. Ilaahay marka wuxuu yidhi waactadnaa waxaanu u diyaarinay laha iyada risqan, risqi baanu u diyaarinay iyo quud kariiman wanaagsan. Waxaa loola jeedaa jannada, jannaanu u diyaarinay. Waxay yidhaahdaan sidaasi darteed culimmadu aayaddan waxay bishaaro u tahay dumarka iyo xaasaska rasuulka sala allahu calayhi wasalam, ummahaatulmu'miniin, inay ahlu janno yihiin bay aayaddu bishaaro u tahay.
Leanna Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu kusoo gebageyey wa actadnaa lahaa risqan kariima, waxaanu u diyaarinay risqi wanaagsan oo kariima oo janno ah. Iyagoo rasuulka sal ly slam adeecsan buu rasuulkii ka dhintay. Gadaashoodna sababta loo yiri yaan loo guursan rasuulka xaasaskiisa, wa aswaajuhu ummahaatukum aynu usoo dhigannay, waxay yidhaahdeen haweenaydu markay jannada gasho, haddii ninkeedu ahla janno yahay, ahlu janna isla noqonayaan, jannadana wuxuu ugu noqonayaa xaaskiisii ayay ugu noqonaysaa. Sidaas darteed maadaama adduunka ay xaasaskii rasuulka ahaayeen, Ilaahayna uu yidhi haddaydan adeecin oo aad rasuulka ka hor timaadaan laba jeer baa laydin cadaabaya, hadday adeecaana layidhi yu'tihaa ajrahaa maratayni wa actadnaa lahaa risqan kariiman. Maadaama marka ahlu janno ay yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doorbiday markay jannada tagaanna inay rasuulka ehelkiisa noqdaan. Sidaas darteed intay adduunka joogaan aanay cid kala guursan. Allah subxaana wa tacaala wuu sii wada, wuxuu yidhi yaa nisaaa annabiyi lastunna ka axadin min annisaa. Yaa nisaaa annabiyi, war dumarkiiyo xaasaskii rasuulkow, lastunna ma tihidin ka axadin sidii oo kale mid oo min annisaa'i dumarka ka mid ah, sida dumarkaa kaleoo kale idinku ma tihidin, dadka caamka ah iyo idinku isku si ma tihidin. Yaa nisaaa annabiyi, dumarkiiyo xaasaskii rasuulkow, lastunna idinku ma tihidin ka axadin sidii mid oo min annisaa'i dumarka ka mid ah, sida dumarkaasoo kale ma tihidina, mansilo iyo fadli baad dumarka dheer tihiin. Laakiin shardi baa lagu xiray, in ittaqaytunna, in ittaqaytunna baa lihi, haddaad Alle ka cabsataan ood dhowrsataan ood Allihii rasuulkiisa adeecdaan, dumarka kale lamid ma tihiin xagga ajarka iyo xagga fadliga iyo xagga mansalada, midna lamid ma tihiin baa lihi, in ittaqaytunna. Markaasa Alle wuxuu yidhi falaa takhdacna, ha jilcinina, bilqowli hadalka ha jilcinina. Markaad hadlaysaan oo ragga la hadlaysaan hadalkiina ha jilcinina, oo haddaad jilcisaan maxaa dhacaya? Fayadmaca, markaa waxaa hunguri gelaya oo uu hunguri galo dheh, fayadmaca oo uu markaa hunguri galo, alladii kii fii qalbihi qalbigiisa uu ku jiray maradun jirada, kii qalbiga ka jiranaa ee xumaanta raadinaya. Haddaad hadalka jilcisaan, hadalkaa jilicsan buu wax ka dhex raadinaya. Wa qulna waxaad tidhaahdaan qowlan hadal macruufan wanaagsan. Waqarna waxaad ku ekaataan ood ku nagaataan fii buyuutikum guryihiinna. Walaa tabarajna, ha u soo bannaan bixinin oo ha isi soo muujinina tabaruja aljaahiliyati aluulaa, isi soo muujintii dadkii hore jaahiliyada ahaa. Wa aqimna asalaata, salaada ooga. Wa aatiina azakaata, sakadana bixiya. Wa aticna Allaha, alle ateeca iyo wa rasuulahu rasuulkiisa. Inamaa in kale maaha yuriidu allaahu, alla wuxuu doonayaa liyudhiba inuu idinka tegsiiyo, idinka kaxeeya cankum xaggiinna arrijsa, waxa xumaantoo dhan inuu alla idinka dulqaado. Ahla albeyti, ee yaa ahla albeyti, dadkii aalulbeytka rasuulka ahaayow, sidaasuu alla doonaya. Wayutahirakum, inuu alla idin tahiro, tadhiiran tahiridna inuu idin tahirana alla waa doonaya. Wadkurna waxaad xustaan ood xasuusataan maa yutlaa waxaa lagu dul akhrinayo fii buyuutikum guryihiinna dhexdooda oo min aayaatillaahi, ilaahay aayaadkiisa iyo walxikmati sunnadii rasuulka ah. Ina allaha alle kaana alla wuxuu ahaaday latiifan mid dhimrin badan oo aada idinku dhimrinaya, khabiirun haddana gun og oo guntiina og buu alle ahaaday. Sidaasaa aayaadkoodii lagu soo gabagabay. Yaa nisaaa annabiyi, xaasaska rasuulkow, lastunna ma tihiin ka axadin sidii mid oo kale oo min annisaa'i dumarka ka mid a, sida dumarka kale ma tihiin ee waad ka fadli badan tihiin, laakiin bishardi in ittaqaytunna, haddaad alle ka dhowrsataan ood baqdaan. In ittaqaytunna, culamada qaar waxay yidhahdaan in camaltunna bitaacati illaahi wabtacadna can macaasiyatihi, haddaad u camalfashaan ilaahay daacadiisa, macsiyada allena ka fogaataan, dumarka kale idinku isku mansilo ma tihiin. Waa iska sidii, waa cabsidii. Haddaad alle ka dhowrsataan ood alle ka cabsataan, dumarka kale lamid ma tihiin. Markaasaa alle macaamishoodii galay. Falaa takhdacna buu yidhi, ha jilcinina, bilqowli hadalka ha jilcinina, yacnii hadal jilicsan dadka maxaarimta idinka abaa lala hadlaya, ragga idinka maxaarimta ah sawd jilicsan iyo hadal jilicsan ha kula hadlinina. Oo haddaad kula hadashaan maxaa dhacaya? Fayatmaca, uu markaa hunguri galo, alladii kii Fii qalbihi, qalbigiisa, maradun, xanuunku ku jiray. Kan qalbiga ka jiran, ninka qalbiga ka jiran baa markaa damacgalaya. Inkastoo hadalka lagula hadlayo dumarka rasuulka sal alla alay wasalam, laakiin waa arrin caama, lianna qaacidadii fiqigahayd waa tii yani tafsiirigahayd waa tii dhahaysay ina alcibrata bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Cibrada aayadda laga qaadanaya lafdigan caam ahaan qof kastoo lafdigaa soo hoosgelaya ayaa aayaddu qabanaysaa, laakiin cidday ku soo degtay keliya khaas kuma ah. Marka dumarka muslimiinta oo dhan buu Ilaahay kula hadlayaa, leeyahay falaa taqtacna, ha jilcinina, bilqowli, hadalkiina ha jiljilcinina, oo dadka maxaarimta idinkaa hadal jilicsan ha kula hadlinina. Oo haddaad kula hadashaan fayatmaca uu hunguri galo, alladii kii uu galo hunguri, fii qalbihi, qalbigiisa, maradun, xanuunku ku jiray, kii qalbiga ka xanuunsanaa. Maxaa loola jeedaa? Qalbiga laba xanuun baa gala qalbiga bini aadamka. Waataynu hore usoo dhiganay marad la yidhaahdo maradu shahwa iyo marad la yidhaahdo maradu shuhba. Labadaasaa qalbiga bini aadamka qof kastoo gala. Xanuun la yidhaahdo xanuunka shahwada, oo qofku waxa naftiisu rabto ee muxaarimta abuu raacaya, maradu shahwa baa layakaa, waxa laya wixii naftu ay doonayso qofku iska raacaya. Midna waxaa la yidhahdaa maradu shubho, shubhaa gelayso caqiidadii iyo diintii iyo dhaqankii iyo aayaadkiibu si khaldan u fasiranayaayo, qur-aankuu qeyb diidayaayo, axaadiistii buu diidayaayo, Ilaahay jiritaankiisa, cadaabulqabrigii buu diidayaa. Arrimaha diinta ayaa xanuunku ka gelayaa qofkaasna. Arrintan Alle ka hadlaya fayadmaca aladii fii qalbihi maradun, yacni maradu shahwa laga wadaa. Hadalkan ha u raaricnino kii qalbiga markii horeba ka jiranaa markaasi uu qalbigiisa hunguri galo. Waxaa dhici karta markaa inay u qaataan oo la yidhaahda hadalka adkeeyo, hadalba hadalkuu ka adagaya qofka wadnaha ka geli. Macnuhu sidaa maaha. Ilaahay wuxuu yidhi markaa waqulna qawlan macruufa, inaad qofka hadal adag oo laga naxo oo laga gilgisho oo qofku uu yaabo inaad kula hadashaa ma fiicna. Hadal yacni jilicsan oo hunguri gelinaya in lagula hadlana ma fiicna. Meel dhexo wanaagsan wey. Ilaahay markaas wuxuu leeyahay waqulna, waxaad tirahdaan markaad hadlaysaan, qawlan, hadal, macruufan, macruufa. Hadal macruufku waxaa weeye wixii curfiga iyo dhaqanka markaa jira ku fiican. Waana mucjisada qur-aanko, Ilaahay mar walba wuxuu isticmaalaa macruuf. Ereyga macruuf la yirahda la isticmaala. Macruufka waxaa weeye xilliba xilliga ka dambeeya bay-ada iyo society-gu markuu isbedelo, macruufka waxa dhexdooda ka aran wuu isbedelaa. Waxaa laga yaabaa erey dhaqankeenii hore caadi ahaa in dhaqamadan dambe uu erey khaldan ugu muuqdo dadka. Haddaad marka adigu aad dhaqankii hore ku dhegto ood ereygii ku hadasho, dadkuna ay ereygii erey xun u arkaan, macruufnimadii buu ka baxaya, isagoo ereygu erey adiga kula fiican uu yahay. Sidaas Alle wuxuu leeyahay meel dhexe isugu imaado, waqulna, waxaad tidhaahdaan, qowlan, hadal, macruufan, wanaagsan ku hadla. Kow, markaas Alle wuxuu yidhi waqarna, waxaad ku nagaataan, fii buyuutikunna, guryihiinna dhexdiinna ku nagaada, gurigiinna jooga haddaad dumar tihiin buu Alla subxaana wa tacaala leeyahy. Oo ha u soo bixinina, macnaha ha ka bixinina inay xaajo iyo dan aad u baxayso mooyaan. Looma diidin qofku inuu dan u baxo, inuu soo adeegto, inuu waxbarasho aado, inuu shaqo aado, waxaasoo dhan Ilaahay ma diidin. Laakiin wax macna darro ah oo wareeg iska macna darra ah gurigiina ha uga bixin inuu Ilaahay leeyahay. Waqarna, ku nagaada, fii buyuutikunna, guryihiina ku nagaada. Hadday marka dhacdo inaad xaajo u baxdo ama aad shaqo u baxdo ama aad danahaaga u baxdo ama aad wax soo gadanayso ama yacni wax dan ahoo wanaagsan haddaad u baxdo, Ilaahay wuxuu aayaddaa ku xujiyey marka qaabkay ku bixi lahaayeen dharkaaga iyo asturnaan ku baxo Alla leeyahy. Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Laa tabarajna, ha ismuujinina oo quruxdiinna iyo quruxdiinna ha muujininoo dhar asturan oo modesty ah oo qofku markuu bannaanka u baxayo aan wax xumaana laga dareemayn xirtu Alla leeyahy. Walaa tabarajna, ha soo muujinina quruxdiinna, tabaruja aljaahiliyati aluulaa, sida jaahiliyadii hore ay isku muujin jireen. Oo maxaa loola jeedaa? Xilligii hore jaahiliyada ah, islaamka ka hor, waxaa la yidhahdaa haweenku markay bannaanka u baxayaan, haweeney walbaaba jirkeeda meel kamidii qaawin jirtay oo iyadoo ay u aragtay inuu qurux badan yahay si dadku usoo eegaan. Sidaas darteed baa Ilahi wuxuu leeyahay idinkuna markaad baxaysaan sidaa ha noqonine, dad muslimiinoo modestiya noqdo. Walaa tabarajna, ha ismuujininoo quruxdiina ha soo saarinina, tabaruja aljaahiliyati, Isismuujintii jaahiliyadii al uulaa hore. Halkaa waxay culimo badan yidhaahdaan marka ay qur-aanka lagu tadaburayo jaahiliyat aluulaa baa liyi, jaahiliyadii hore. Waxaa halkaa laga dareemayaa jaahiliye kale inay imanayso oo ah tan maanta aan ku jirno. Hadday taasi jaahiliyadii diinta islaamka ka horreysay ahayd, maanta waxaa jirta jaahiliyad taa lamida oo in la isqaawiyo oo qofku isagoo qaawan, isagoo niikinaya, isagoo boodboodaya uu malaayiin qof isi soo hordhigo, jaahiliye ka weyni ma jirto. Wallaahi yacni xilligii hore jaahiliyada tan maanta taagan baa ka daran. Culimmada marka waxay leeyihiin jaahiliyat aluulaa waxaa Ilaahay u yidhi yacni athaani, mid dambe inay soo socotaa qur-aanku inoo tilmaamayay. Dadku dhaqankoodu intuu isbedelo sidii hore jaahiliyada ahayd mid ka sii xun oo weliba ka efekti badan taa hore jaahiliyada ah. Qofku suuqa markuu u baxo laba qof iyo saddex qof baa arkayay oo markaa waddada uu maraya taagan, laakiin 2 milyan oo qof baa tan arkaysa oo adduunka hareerihiisoo dhan joogta. Ilaahay markaas wuxuu leeyahy walaa tabarajna, haysi soo muujinina, tabaruja aljaahiliyata aluulaa, ismuujintii jaahiliyadii hore oo kale, dadka hore say isku qaawin jireen oo kale ha isku qaawinina. Wa aqimna asalaata, salaada ooga. Wa aatiina azakaata, sakadana bixiyo ciddii xaqa u lahayd siiya. Wa aticna Allaha, ilaahayna ateeca, wa rasuulahu, rasuulkiisana ateeca, oo amar kasta iyo nahyi kasta Ilaahay iyo rasuulkiisa ku ateeca. Markaas Alle wuxuu yidhi waxaasoo dhan wuxuu Alla u samaynayaa inamaa in kale maaha yuriidu Allaahu, Alla wuxuu doonayaa bi haadihi alwasaaya, wey wasiyadan iyo yacni iyo wasiyadan iyo dardaarankan la idiin dardaarmay, wuxuu Alla doonayaa liyudhiba, inuu idinka kaxeeyo, cankum xaggiina, arrijsa, xumaantoo dhan, ahla albeyti, ee yaa ahla albeyti, dadkii aalubeytka rasuulka ahaayo, yacni aalubeytka rasuulkow, Ilaahay wuxuu doonayaa xumahoo dhan horta inuu idinka dulqaado. Wayutahirakum, inuu idin dahiro, tathiiran, dahiridna inuu Alla idin dahiro. Laba ere baa la isticmaalay, liyudhiba cankum arijsa baa liyi marka hore, marka dambena waxaa liyi wayutahirakum tathiira. Labada aayadood laba shay oo kala duwan bay daaweynayaan. Tan hore ah liyudhiba cankum arijsa, xumahoo dhan inuu idinka tajiyo Alla doonaya, waxaa loola jeedaa sharta iyo yacnihii xumaanta iyo isqaawinta iyo waxyaalaha ficilka ah oo dhani waa rijsi. Wayutahirakum tathiiran tanna waxaa loola jeedaa naftiinni in la tahiro, qofku uu qaayo gaaro, yacnii dabeecadiisii iyo dhaqankiisii iyo suubanaantii qofku inay mid wanaagsan noqoto, qofku qof dahiran noqdo, rijsigii iyo xumaantii iyo macaasidiina inuu ka dhex baxo, dabcigiisii iyo dhaqankiisii iyo hadalkiisiina mid toosan uu noqdo. Markaasuu qofku qof muslinoo fiican uu noqonaya. Markaasuu Alla yidhi liyudhiba, inamaa in kalemaha yuriidu Allahu, Alla wuxuu doonayaa liyudhiba inuu idinka kaxeeyo, cankum idinka xaggiina inuu Alla idinka tagsiyo, idinka saaro. Liyudhiba yacni liyubcida wey, inuu idinka fogeeyo Alle cankum xaggiina arrijsa, waxa xumaanoo dhan inuu Alla idinka fogeeyo. Ahla albeyti, ee yaa ahla albeyti, dadkii aalulbeytka ahaayow oo rasuulka ehelkiisa ahaayow, saasuu Alla doonaya. Wayutahirakum, inuu Alla idin tahiro, tathiiran, tahiridna inuu Alla idin tahiro. Markaas Alla wuxuu yidhi wadkurna, xusa, maa shay xusa, yutlaa la akhrinayo, fii buyuutikum, guryihiinna dhexdiisa, oo min aayaatillaahi, Ilaahay qur'aankiisa ah, iyo walxikmati, sunnadii rasuulka. Xikmadu waa sunnadii rasuulka. War xusa oo qadariya wey. Wadkurna waxaa loola jeedaa yacni rasuulka sal ly slam gurigii isagoo jooga aayaadkii qur-aanka kusoo degayaan, hadalkii rasuulku ku hadlana wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa buu Ilaah yiri. Hawadiisa kama hadlee, wax kastoo rasuulku ku hadlayana waa waxyi. Marka gurigii qur-aanku kusoo degayey oo rasuulkii dhex fadhiya sal Allahu aleyh wasalam, oo hadalkii rasuulkuna hadal waxyiya yahay, gurigaa waxa dhex yaalla wax aada loo qiimeeyo wey. Ilaahay wuxuu leeyahay marka qadariyo xaqiisa siiya. Mar haddii gurigiinnii, gurigaagii adiga oo rasuulka sal alla alay wasalam uuba joogo oo qur-aankii allena ku soo degayo, hadalkii rasuulkuna ka dhex baxayo, qadarin gaaruu mudan yahay, qadarintaa qaatu Alla leeyahay. Wadkurna, xusa oo qadariya, maa yutlaa waxa lagu dul akhrinayo, fii buyuutikunna, guryihiinna dhexdooda, oo min aayaatillaahi, Ilaahay kitaabkiisa ah, aayaadka Allah, iyo walxikmata, xikmadda ah. Maxaa yeelay ina Allaha Alle kaana, Alle wuxuu ahaaday Latiifan, mid dhibrin badanoo idinka aada idinku dhimriyey. Maxaa yeelay, maxaa loola jeedaa? Dumarka rasuulka haddaad tihiin, Ilaahay waa idiin dhibriyeyoo wuxuu idinka yeelay oo Alle idin dejiyey guryihiinna in Qur'aanka lagu soo dejiyo oo Qur'aanka lagu dul akhriyo oo rasuulku ku dhex hadlo. Gurigaasaad u hesheen nasiib, waa dhimrin Ilaahay idiin dhimriyey wey. Khabiiran buu haddana yidhi, ina Allaha kaana latiifan marka la yidhi ayaa layihi khabiiran, Allana waa mid wax walba guntooda ogo. Haddaydan u qalmin inaad noqotaan xaasaskii rasuulka, Ilaahayba idinma guuriyeenba rasuulka wey. Macnaheed waxa wey, idinka laftirkiinu dad liitama tihiina, waad u qalantaan. Ilaahayna latiif weeyo, saasuu idiin qadaray. Ina Allaha alla kaana wuxuu ahaaday latiifan, mid dhimrin badan, khabiiran, wax walbana guntooda og. Markaas Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: ina almuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat waalqaanitiina waalqaanitaati waalsaadiqiina waalsaadiqaat. Aayaddan culammada qaar waxay yidhahdaan waxay ku soo degtay Ummu Salama, xaaskii rasuulka sal alay wasalam. Qur-aanka in badan akhrisay. Markaase waxay tihi: yaa Rasuul Allah, maxaa dhacay? Qur-aanku weligii rag keliyuu la hadlayaa, maxaa annaga dumarkaa qur-aanku noola hadli waay? Ilaahay baa marka aayaadka u sheegayo, wixii rag lagula hadlo dumarkuna way ku xukuman yihiin. Markaasaa aayaddan soo degto. Alla wuxuu yidhi: ina almuslimiina, ragga muslimiinta ah, iyo waalmuslimaati, dumarka muslimaadka ah, waalmu'miniina, ragga mu'miniinta ah, iyo waalmu'minaati, dumarka mu'minaadka ah, waalqaanitiina, ragga Ilaahay adeeca, iyo waalqaanitaati, dumarka Ilaahay adeeca, waalsaadiqiina, ragga runta badan, iyo waalsaadiqaati, dumarka runta badan, waalsaabiriina, ragga sabirka badan, iyo waalsaabiraati, dumarka sabirka badan, waalkhaashiciina, ragga aadka u khushuuca, iyo waalkhaashicaati, dumarka iyaguna aadka Ilaahay ugu khushuuca, waalmutasadiqiina, ragga sadaqada badan, iyo waalmutasadiqaati, dumarka sadaqada badan, wasaa'imiina, ragga aadka u sooma, iyo wasaa'imaati, dumarka aadka u sooma, waalxaafidiina, ragga xifdiya furuujahum, farjiyadooda ragga xifdiya, iyo waalxaafidaati, dumarka farjigoodaba xifdiya, waaddaakiriina, ragga xusa Allaha, alle kuwa xusa, kathiiran, in fara badan, iyo waaddaakiraati, dumarka alle in badan iyaguna xusa. Acadda allaahu, kuwaasoo dhan acadda allaahu, alle wuxuu u diyaariyey, lahum iyaga makfiratan, dembi dhaaf, iyo wa ajran, ajar cadiiman weyn buu ayuu alle u diyaariyey. Ilaahay wuxuu u diyaariyey makfira, number one, dembi dhaaf buu alle u diyaariyey, iyo wa ajran, ajar cadiiman oo aad iyo aad u weyn, waa janno. Intaa qofku markuu la yimaado, Ilaahay wuxuu u diyaariyey buu leeyahay makfiro, dembi dhaaf, inuu alle u dembi dhaafo, Ilaahayna jannu u diyaariyey. Sidaasaa markaba labadiiba la isugu darayo Ummu Salama loo tusay inaysan kala saarnayna, dadka cibaadada Ilaahay agtii ay u siman yihiin. Qofku waxa uu la yimaado inuu helayo. Haddaad acmaashaas oo dhan fiiriso, almuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat waalqaanitiina waalqaanitaat wasaadiqiina wasaadiqaat, kulli marka la isku daray, waxa keliya ee wax badan lagu daray waaddaakiriina Allaha kathiiran waaddaakiraat bali, ragga Ilaahay in badan xusaya. Dikriga Ilaahay mooye inta kale kathiiran lama raacin, kathiiran waxaa la raaciyey xuska Ilaahay. Waxay markaa halkaa culimmadu yidhaahdaan, xusku qofku inuu Ilaahay afkiisa uu xuska Ilaahay ku bato muhiimad fara badan baa ku jirta. Maxaa yeelay daakiriina Allaha kathiiran buu yidhi. Munaafiqiintana alle markuu ka hadlayay muxuu yidhi? Walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliilan, wax yar bay Ilaahay ka xusaan, in yar buu qofka munaafaqa Ilaahay xusaa. Qofku marka inuu calaamad munaafiq ka baxo oo calaamad mu'min galo, waxa ay kow ka tahay inuu dikrigiisa iyo xuska alle badanya, carabkiisa uu ku hayo, ama qur-aan akhris ha noqoto, ama adkaaru sabaax walmasaa ha noqoto, ama markuu socdo ha noqoto, intaasoo dhan. Ilaahay subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allah warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim waman yacsi allaha warasuulahu faqad dalla dalaalan mubiina. Aayaadkii u horreeyey waataynu ku soo dhigannay oo suuradda bilowgeeda ahaa, Ilaahay inuu sheegay wamaa jacala adciyaa'akum abnaa'akum, Ilaahay caruurta idinku aad magaciina siiseen ee aad sheeganaysaana idaan dhalin, awlaadaad dhasheen Ilaahay kama yeelin, xukunkii ilmaha aad dhasheena qaadan mayo. Waxaa jiray marka Zayd ibnu Thaabit, Usaame aabihii, oo rasuulka sal ly slam, mawlaa rasuulullahi sal ly slam ahaa. Zayd Zayd waxaa rasuulka sal alla alay slam mawlihiisu rasuulkaa soo korsaday, xoreeyey, sidii wiilkii rasuulka sal alla alay slam buu ah. Si marka xeerkaa isaga a loo joojiyo oo ay xilligaa hore yaqaaneen, waxay yaqaaneen jaahiliyada, wiilka adigu aad soo karsatay ee magacaaga aad siisay ee ilmahaaga ka mid noqday inaad adigu dhashay oo kale wey. Sidaas darteed wuu ku dhaxlayaa. Xaaska hadduu gabar guursadan, gabadhuu guursadaa adigu waxay kuu tahay muxram oo xaaraan bay kaa tahay oo weysada kama jebisid. Yacni sidaasay xilligii jaahiliyada ahayd. Si Ilaahay sharcigiisana sidaa maaha, maadaama ilmahan aadan dhalin oo adigu uusan caruurtaadii ahayn, kumana dhaxli karo, dee muxramna kuma noqon karo, caruurtaadana muxram uma noqon karo adigu aad dhashay. Ilaahay xukunkaasu raba inuu meesha ka saaro. Marka Zayd ayaa waxaa la rabaa in Saynaba bintu Jaxash Ilaahay u guuriyo, markuu u guuriyana laga furo. Sidaasi darteedna Zaynab markaa rasuulka sal ly slam loo guuriyo, si xukunkaasi rasuulku u burburiyo, dadkuna ay ugu qancaan. Sidaas darteed baa rasuulku arrintan oo dhan Ilaahay baa watay, rasuulku ma ogeyn, laakiin arrin Alla watay ahayd. Rasuulku Zaynab ayuu wuxuu u doonay, Zayd buu u doonay Zaynab oo wuxuu yidhi waxaan rabaa inuu guursado. Eedadiisaana dhashay Zaynab rasuulka sal alay wasalam, gabar Qurayshana way ahayd. Zaydna nin addoonoo la xoreeyey buu ahaa. Way diiday marka. Markaasaa Ilaahay aayaadkan kusoo dejiyey, wuxuu leeyahay wamaa kaana limu'minin, wamaa kaana, maa kaana uma sugnaanin, limu'minin ama uma ahaanin, limu'minin nin mu'min ah oo Alla iyo rasuul rumaysan, walaa mu'minatin gabar mu'minadoo Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysanna uma sugnaanin, idaa qada allaahu hadduu Alle gooyo, idaa wakhtigii qadaa uu gooyo allaahu Alle iyo wa rasuuluhu rasuulkiisu amran amar hadday gooyaanoo arrin gooyaan, an yakuuna inuu u ahaado lahum iyaga alkhiyaratu khiyaar inay uga yeeshaan min amrihim amarkooda. Wixii Alle iyo rasuulkiisu gooyaan qof mu'mina khiyaarba kama yeelan karo. Haddii Ilaahay yidhaahdo waxaa samee, inay yidhaahdo khiyaarba uma lihin inaynu idhaahno samayn mayo, waa samaynaya. Hadduu rasuulku sal alla alay salam yimaado yidhaahdo wiilka gabadhaa ha la siiyo, amarka rasuulku waa amar waxyiyahe, khiyaarba umay laha inay yidhaahdaan maya. Ilaahay marka wuxuu leey wamaa kaana uma ahaanin limu'minin nin mu'mina walaa mu'minatin iyo gabar mu'minadaba idaa wakhtigii qada allaahu alla uu gooyo amra wa rasuulahu iyo rasuulkiisu amran amar hadday gooyaan. Qadaa waxaa loo jeedaa yani xakama, idaa xakama allahu warasuuluhu fiihim xukman, Ilaahay iyo rasuulkiisu hadday wax xukmiyaanoo xukun gooyaan, ani uma sugnaanin qofka mu'minka ah rag iyo dumarba an yakuuna inuu u ahaado lahum iyaga alkhiyaratu, yacni kala doorasho, min amrihim amarkooda, khiyaar iyo kala doorashoba iyo khilaafid midna uma laha. Waman yacsi allaaha buu yidhi marka Alle, waman ruuxu yacsi allaaha Ilaahay caasiya iyo wa rasuulahu rasuulkiisaoo amarkooda ka hor yimaada, faqad xaqiiqih dalla wuu lumay, dalaalan lumid mubiinan cad buu lumay. Qofkaasi si cad buu u lumay. Ilaahay iyo rasuulkiisii qofkii ka hor yimaada amarkooda, qofkaasi qof lunsanoo waddadii ka lumay wey. Sidaas darteed baa Zaynab ay ku ogolaatay. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala u guuriyey. Meel Ilaahay wax ka waduu ahaa, labadoodii Ilaahay subxaana wa tacaala wuu isku diray. Rasuulkana waxaa loo waxyooday markaa iyada ah in Usaama iyo Zaynab iyo Zayd ay isku kici doonaan, ayna isfuri doonaan. Markay isfuraanna Ilaahay subxaana wa tacaala uu rasuulka Zaynab u guurin doono ayaa rasuulka loo sii sheegay markaa kadib oo loo soo waxyooday. Isagoo markaa rasuulku og ayaa waxaa u yimid Zayd baa u yimid oo wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, qoftii Zaynab ahayd waa isfahmi la'nahay, yani dhaqankii iyo noloshii aad baan isugu kacsannahayoo reerkii dhib badan baa ka taagan. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuu sii ogaa in arrintan dhacayso, laakiin wuu qariyayoo dadkiibu aada uga xishooday. Markaasuu Zayd wuxuu ku yidhi Ilaahay ka baqo reerkaaga dhaqo, Ilaahay ka baq oo reerkaaga dhaqo, Ilaahay inta ka baqdid gabadha u dhimriyo reerkaaga dhaqo ku yidhi, ku noqo reerkaaga. Aayaadkana marka Ilaahay soo dejiyey, waid taquuluu liladii ancama allahu calayhi wa ancamta calayhi amsik calayka zawjaka wattaqi illaaha watukfii fii nafsik ma allaahu mubdiihi watakhsha annaasa wallahu axaqu an takhshaa. Ilahay wuxuu yidhi waid waqti xus Nabi Maxamedow, taquulu aad ku dhahaysay, liladii kii aad ku tidhi, ancama allaahu Ilaahay u nimceeyey, calayhi dushiisa, waa Zayd Oo Ilaahay islaamnimada ugu nimceeyey Zayd ibnu Xaarith oo rasuulka sal lla ly slam gurigiisa ku soo koray, waa nimco Ilaahay. Waxaad xustaa markaad ku dhahaysay liladii kii ancama allaahu Ilaahay u nimceeyey calayhi dushiisa, wa ancamta adiguna aad u nimcaysay calayhi dushiisood intaad xoraysay oo isagoo addoona soo gaday aad xoraysay oo tiro xor baa tahay, dadkaad la mid tahay, sidaa ummaddaa u nooshahay u noolow aad ku tiro, iyadoona nimco ahayd. Ma xasuusataa markaad ku tiribiyo Alle amsik hayso calayka dushaada zawjaka, war xaaskaaga hayso, oo wattaqi illaaha Ilaahay ka baqsaydo oo xaaskaaga u dhimri, wa tukhfii waxaad qarinaysay Nebi Maxamedow fii nafsika naftaada waxaad ku dhex qarinaysay waxyigii laguusii sheegay oo dadkani inay isdagaalayaan oo isfurayaan ahaa, waad qarinaysay. Maa shay baad naftaada ku qarinaysay allaahu Alleh mubdihi uu muujinayo, wax Ilaahay muujin doono qur-aanka lagu soo dejinayo ayaad adigu naftaada ku qarinaysay bu Alla subxaana wa tacaala. Wa takhsha annaasa dadkaadna ka baqaysa ood ka xishoonaysay. Wallaahu Alle ayaa axaqu mudan an yakhshaahu in laga baqo alla, an takhshaahu inaad ka baqda Allah mudan oo dadka aadan eegina, Ilaahay baa mudan inaad ka baqdo. Falamaa markii qadaa uu gutay Zaydun Zayd minhaa iyada wataran xaajadeedii uu ka gutay oo u aroosay, ayaan zawajnaakahaa adiga kugu nikaaxinoo kuu guurinay Nebi Maxamedow, likay laa yakuuna si aysan u ahaanin, waxaan sidaa u samaynay likay laa yakuuna saysan u ahaanin cala almu'miniina dadka mu'miniinta ah xarajun dhib saysan u ahaanin fii aswaaji adciyaa'ihim xaasaska wiilasha iyagoo ay sheegtaan ee aysan iyagu dhalin xaasaskooda saysan dhib uga imaanin oo hadhow loo dhihin ma guursan karo baan adigaba kugu bilownay. Idaa wakhtigii qadow ay gutaan minhunna wiilashaasi wataran xaajada markay xaasaskooda ka gutaan inuu ninkaani aysan wiilkiisa ahayn, sidaa xeerkaa aan u burburinaan sidaa u samaynay. Wa kaana wuxuu ahaaday amrullaahi Ilaahay amarkiisu mafcuulan mid la fuliyo, amarka Alla gooyaa waa mid fulaya oo la fulinayo Alla subxaana wa tacaala yidhi. Aayaadkaasa rasuulka lagu soo dejiyey laguna sheegay. Caaisha radia allahu canha waxay odhan jirtay hadduu rasuulku aayad qur-aanka ka mida qarinayo aayaddaanu qarin lahaa, maxaa yeelay wixii isaga Alla usii sheegay ee isagu laabtiisa ku qarsaday ee uu dadka kala xishooday baa Ilaahay bannaanka soo dhigay oo waxyi ahaan lagu soo dejiyey. Markaasaa aayaddii ilaa qiyaami saaca sideedii loo akhrinaya. Markaase waxay leedahay hadduu rasuulku sal ly slam wax qarin lahaa taasaa ayuu qarin lahaa wey. Waid waqti xus taquulu aad tiri, aad ku tiri liladii kii ancama allaahu aad u nimcaysay calayhi dushiisa, waa Zayd ibnu Xaarithe, ancama allaahu Alla u nimceeyey calayhi dushiisa, oo wa ancamta adiguna aad u nimcaysay calayhi dushiisa, aad ku tiri amsik hayso calayka dushaada zawjaka warxaaskaaga hayso oo u dhimriyo dhaqo, oo wataqi illaaha Ilaahay ka baq Zaydow, wa tukhfii waxaad qarinaysay, wa tukhfii waad qarinaysay fii nafsika naftaada dhexdeeda Nebi Maxamedow waxaad ku qarinaysay maa shay baad ku qarinaysay allaahu Alle mubdiihi uu muujinayo, wax Alle soo muujinayo ayaad adigu naftaada ku qarinaysay. Wa takhshaa waxaad ka xishoonaysay annaasa dadkaad ka xishoonaysay, wallaahu Alle ayaa axaqu mudan an takhshaahu in laga boqo laga xishoodo. Falamaa goortii qadaa uu gutay Zaydun Zayd minhaa Zaynab xaggeeda wataran xaajadiisii uu ka gutay oo uu guursaday oo markaa uu furay, ayaan zawajnaakaha adiga Nebi Maxameda kuu guurinay Zaynab, likay laa yakuuna suusan u ahaanin cala almu'miniina mu'miniinta dushooda xarajun wax dhib ah fii aswaaji adciyaa'ihim xaasaska wiilasha iyagoo ay sheegtaan inay dhaleen ee aysan dhalin xaasaskooda saysan wax dhiba u arkin hadhow in la guursan karo. Idaa qadow hadday gutaan wiilashaasi minhunna xaasaskaasi wataran xaajadooda. Wa kaana wuxuu ahaaday amrullaahi Ilaahay amarkiisuna mafcuulan mid la fuliyo ahaaday. Maa kaana cala annabiyi min xarajin fii ma farada allahu lah, sunnat allahi fi aladiina khalow min qabl, wa kaana amrullaahi qadaran maqduura. Maa kaana ma ahaanin cala annabiyi nebiga dushiisa ma ahaanin min xarajin wax dhib ah fii maa farada allaahu lah wixii Ilaahay ku farad yeelay. Haddaad u aragteen rasuulku Saynab inuu guursaday oo wiilkii isagu uu soo korsaday Zayd ahaa uu hore u qabay, Ilaahay wuxuu leeyahay isaga waxaanu ugu bilownay in ummaddu ay haddiiba rasuulkiibaa sidaa sameeye la yidhi cid dambe ka hor imaanaysa ma leh.
Rasuulkana dhib uma ahaanin wax alla uu gooyey inuu sameeyo, wax dhiboo rasuulka dushiisa saaran ma ahaanin buu Alla leeyay. Maa kaana ma ahaanin cala annabiyi nebiga dushiisa min xarajin wax dhib ah fii maa shaygii farada allaahu alla uu ku farad yeelay lahu isaga. Sunnat Allah buu yidhi Alleh. Yacni haadihi qadiyadan laga hadlayo ee ah wiilaad adigu soo korsatay oo aadan dhalin, xaas uu guursaday inay adiga kuu bannaan tahay, waa sunnat Allah buu Alla leeyay, waa sunnadii Ilaahay oo filadiina kuwii khalow tegay min qabla hadda ka hor, nebiyadii hore tegey, ambiyadii horeoo dhan saasay ugu bannaanayd. Wax idinku aad iska xaaraantinimayseen oo dhaqanahaad u xaaraantinimaysan bay ahayde, diintii Nebi Ibraahim iyo tii Nebi Nuux iyo tii Nebi Huud iyo Nebi Yuusuf iyo waxaasi ma jirin. Wiilaan dariiqa ka soo helay oo anigu aan magacayga siiyey baa wiilkayga noqonayo, idhaxlayo, caruurtayda muxrim u noqonayo, wax diin jiraa ma ahayn. Ilahay wuxuu leeyahay sidaa in loo kala saaro ayaa sunnatallaahi, Ilaahay sunnadiisay ahayd. Filadiina kuwii khalow tegay oo min qablu hore, nebiyadii hore sunnadooda tabtaasay ahayd. Wa kaana wuxuu ahaaday amrullaahi Ilaahay amarkiisu qadran mid la qadaray, mid la gooyey oo maqduuran haddana la qadaray. Qadran maqduuran laabudda ah, yacni inuu dhaco. Qadaran mid la jaangooyey, mid la qadaray oo maqduuran haddana la jaangooyo, sidii loogu talagalay u dhacaya ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay amarkiisa ka dhigay wey. Aladiina rusushaas iyada ah lasoo sheegay ee sunnadaasi ku tagtay rusushaasi hore, aladiina kuwii bay ahaayeen yuballiquuna gaarsiinayey risaalaatillaahi, Ilaahay risaalooyinkiisa iyo Ilaahay diintiisa dadka kuwii gaarsiinayay ahaayeen. Ogaada dadka sunnadaas lahaa oo wayakhshawnahu Alle ka baqayey, oo walaa yakhshawna aan ka baqaynin axadan qofna ila Allaha Alle mooyaane. Wa kaana wuxuu ahaa wakafaa Allah ku filan, wakafaa waxaa kaafiyo ku filan bilaahi Alle xasiiban. Ilaahay baa qofka xasiib yacni kaafi u ah, Ilaahay baa ugu filan qofka inuu difaaco. Rusushii hore ee ummadihii hore ahaa sidaas sunnadoodu ahayd, dadka waxay ahaayeen ogaada Ilaahay diintiisa waday, dadka Ilaahay diintiisa waday sunnadoodu saasay ahayday, idinkaa waddada khalday buu Alle subxaana wa tacaala leeyay. Aladiina kuwii bay ahaayeen rusushaas iyada ah sunnadooda Ilaahay sidaa ka dhigay, yuballaquuna gaarsiinayay dadka risaalaatillaahi Ilaahay risaalooyinkiisa, oo wayakhshawnahu Alle ka baqayey, oo walaa yakhshawna aan ka baqayn axadan qofna ila Allaha Ilaahay mooyaane. Wakafaa waxaa ku filan bilaahi Allah ku filan xasiiban mid wax xisaabiya, muxaasaban yacni mid wax xisaabiya oo dadkala xisaabiya Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku filan. Markaas Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Maa kaana ma ahaanin Muxamadun nebi Muxamed ma ahaanin abaa axadin axad idinka idinka mida aabbihiis ma noqon, oo min rijaalikum raggiinna ka mida, qof idinka idinka midoo nebi Maxamed dhalay ma jiro. Haddaa halkaas soo istaago qofku oo yidhaahdo aalu beytkaan ahay oo nebi Maxamed ehelkiisaan ka mid ahay, waxaan leenahay caddee idinka. Wuxuu Alle subxaana wa tacaala leeyahay nebi Maxamed qof uu dhalay isagu shakhsiyan oo uu dhalay oo idinka raggiinna ka mida ma jiro. Walaakin laakiine nebi Maxamed rasuulallahi rasuul Ilaahay wey, iyo wa khaatama annabiyiina nebiyiinta kii lagu khatimayna waa uu yahay. Halkaa muhiimad weyn baa ku jirta. Ilahay wuxuu leeyahy maa kaana Muxamadun nebi Maxamed ma ahaanin abaa axadin axad idinka idinka mida aabbihiis ma noqon nebi Maxamed. Axad idinka idinka mida rasuulku aabba uma aha oo ma uusan dhalin wey, oo min rijaalikum raggiinna ka mid a, dumarka laga hadli mayo. Rag uu dhalay nebi Maxamed oo idinku aad haysaan oo nebi Maxamed dhalay oo idinku dhex nool hadda ma jiraan buu rasuulku sal lla ly slam leeyahy. Walaakin laakiine rasuulallaahi rasuulka Ilaahay wey, wa khaatama annabiyiina nebiyiinta kii lagu khatmiyey, lagu gooyeyna weye, lagu khatmiyey. Waxaa halkaa laga gartaa, ogow rasuulku sal lla ly slam afar wiil buu dhalay, Qaasim iyo Tayib iyo Taahir iyo Ibraahim. Afartaba iyagoo yaryar bay dhinteen. Sabab baana jirta Ilaahay subxaana wa tacaala uusan u keenin nebi Maxamed sal lla ly slam wiil uu dhalay oo koray oo weyn oo la yaqaan oo taariikhdu qortay uusan u jirin. Maxaa yeelay sababtu waxay tahay wa khaatama annabiyiina alla yidhi, nebiyiinta kii ugu dambeeyey weye. Daa'iman inta badan Taariikhda haddaad akhriso, rususha awlaadooda kuwooda fiican nebiyaa laga dhigi jiray. Nebi Daa'uud wiilkiisii Sulaymaan ahaa ayaa nebi laga dhigay, wawaritha Sulaymaanu Daawuuda waata la yidhi. Ibraahim Yacquub buu dhalay oo nebi baa laga dhigay. Yacquub Isxaaq baa uu dhalay oo laga sii dhigay. Isxaaq baa yacnihii wuxuu Isxaaq buu dhalay, Isxaaq baa Yacquub sii dhalay, Yacquub baa haddana wiilashiisii kii ugu fiicnaa Yuusuf nebi laga dhigay. Yacni rusushu caadada waxaa ahaan jirtay awlaadooda mid ka mida in nebi laga dhigo. Maadaama Nebi Maxamed aan nebi ka dambaynayaa jirin, Ilaahay subxaana wa tacaala awlaaddiisii oo dhan intay yaraayeen buuba Ilaahay dilayba, si aanba hadhow loo oran oon excuse u imaanoo la dhihin wiilkii Nebi Maxamed baa jiray, oo in qof jeebka inta kala soo baxo yidhaahdo maadaama Isxaaqna nebi ahaa isagaa nebi noo asaan loo oran baaba meesha looga saaray. Sidaas Alla wuxuu yidhi: maa kaana ma ahaanin Muxamedun Nebi Maxamed abaa axadin axad idinka idinka mida aabbihiis ma ahaanin, oo min rijaalikum raggiinna ah, laa Zayd walaa hayri. Zaydna aabba uma aha, cid kalena aabba uma aha. Dumaruu dhalay oo Faadumata binti Rasuulillahi ku jirta oo rasuulku dhalay waa jiraan, laakiin rag nool nool oo rasuulku dhalay oo adduunkan ku noolaaday ma jiraan. Walaakin laakina rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisii wey, iyo wa khaatama annabiyiina, nebiyiinta kii lagu soo khadmiyey. Wa kaana Allahu, Allana wuxuu ahaaday bikulli shayin shay kasta caliimun mid garanayo. Sababtuu Alla sidaa u yeelay oo awlaadiisa wiilasha ah yaraan ugu dilay, Ilaahay isagaa garanaya sababtu ula jeedo. Wa kaana Allahu, Alla wuxuu ahaaday bikulli shayin shay kastaba caliiman mid u ogaan badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kathiiran wasabbixuuhu bukratan wa athiila. Yaa ayuha aladiina, kuwa Allihii rasuul rumeeyeyow, udkuru llaha alle xusa, dikran xusid xusa, kathiiran fara badan, yacni biquluubikum wa alsinatikum, qalbigiinna iyo laabtiinna iyo carabkiinaba alle ka xusuley. Kuwa allihii rasuul rumeeyeyow, Ilaahay xusa, dikran xus xusa, kathiiran fara badan, wasabbixuuhu alle nasaha oo xumaanoo dhan ka hufa, bukratan subixii iyo wa asiilan galabtiina alle xumaan ka hufa. Dikr badan alle xusa, subax iyo galabna Ilaahay xumaan ka hufa. Halka waxaa laga dareemayaa muhiimadda ay leedahay adkaaru sabaax walmasaa, qofku inuu aada u daa'imo. In badan baa Qur-aanka Ilahay kusoo celiya wasabbixuuhu bukratan wa asiila, Ilaahay xumaan ka hufa oo nasaha subixii iyo galabkiiba alle nasaha. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa allihii rasuul rumeeyeyow, udkuru llaha alle xusa, dikran xusid xusa, kathiiran fara badan, wasabbixuuhu alle nasaha oo xumaanoo dhan ka nasaha ka hufa, bukratan subixii iyo wa asiilan galabkiiba. Huwa alle alladii allihii weeye yusallii idinku sallinaya calaykum dushiinna, wa malaa'ikatuhu Ilaahay malaa'igtiisuna waa idinku sallinaysaa, liyukhrijakum suu alla idinkaga saaro, min adulumaati mugdiyada, ila nuuri nuurkana uu alla idinkugu saaro. Wa kaana wuxuu ahaaday Alle bilmu'miniina mu'miniinta raxiiman mid u naxariistuu ahaaday. Taxiyatuhum salaantoodu yowma yalqawnahu maalintay Ilaahay la kulmayaan salaamun nabadgelyo weye. Wa acadda wuxuu u diyaariyey lahum alle iyaga ajran ajar buu u diyaariyey kariiman wanaagsan. Huwa alle alladii allihii wey yusallii calaykum. In fara badan baa yusallii ay soo arortay. Yaa ayuha aladiina aamanuu ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, waata la yidhi Ilaahay iyo malaa'igtiisa rasuulkay ku sallinayaan. Halkana alle wuxuu leeyahy huwa alle, yacni huwa subxaanahu ba halka ku neefsan Ilaahay alladii allihii way yusallii calaykum, haddaad mu'miniin tihiin idinku sallinaya. Maxaa loola jeedaa marka salliga rasuulku Ilaahay uu mu'miniinta ku sallinayo? Waxaa loola jeedaa laba macnoba culammadu ay ku fasiraan. Waxay yidhaahdaan salligu hadduu alle xaggiisa ka yimaado waa thanaa iyo ammaan, hadduu malaa'igta xaggeeda ka yimaadana waa dembi dhaaf ay Ilaahay mu'minka u weydiinayaan. In marka lagu fasiro la yidhahdo huwa alle alladii allihii weeye yusallii idin ammaanaya mu'miniina calaykum dushiinna aada u ammaanay oo idin alla idin ammaanay, wa malaa'ikatuhu malaa'igtiisuna ay idinku sallisay oo macnaha Ilaahay ay dembi dhaaf idin weydiiyeen, in thanaa lagu bedelo. Dhinac kalena way ku fasiraan mufasiriinta qaaroo yusalli haddii la yidhaahdo waa yakfiru lakum, Ilaahay idiin dembi dhaafaya, iyaduna wax diidaya malaho la yidhaahdo huwa alle alladii allihii weeye yusallii calaykum ay yakfiru lakum, Allaha idiin dembi dhaafaya wey, Allaha dembigiina idiin dhaafaya wey. Waalmalaa'ikatu malaa'igtuna alle ay dembi dhaaf idiin weydiinayso, iyadoo dembi ma dhaafi kartee ay alle idin yastakfiru lakum weye malaa'igtuna ay alle dembi dhaaf idiin weydiinayso.
Oo muxuu Alla sidaa idinkugu dembi dhaafay, malaa'igtiisana uu u amray inay dembi dhaaf Alle idiin weydiiyaan? Liyukhrijakum, Alla inuu idinka saaro, min adulumaati, mugdiyada, jahliga iyo dalaalka iyo xumaanta iyo baadida, ila nuuri, iftiinka inuu Alla idiin soo saaro, cilmiga iyo iimaanka iyo towxiidka aad usoo bannaan baxdaan. Wa kaana wuxuu ahaaday Alleh bilmu'miniina, mu'miniinta, raxiiman, mid u naxariista adduun iyo aakhiraba. Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta uu u naxariistaa oo aakhirana ma cadaabo, adduunkana kuma cadaabo. Waa mid u naxariis badan mu'miniinta. Taxiyatuhum, salaantoodu mu'miniintaas, yacni taxiyatuhum min Allahi tacaala baa laga wadaa, salaanta Ilaahay xaggiisa uga imaanaysa iyaga. Yowma yalqawnahu, maalintay Alle la kulmayaan oo jannada kula kulmayaan, oo Ilaahay jannada kula kulmayaan, salaanta Alle xaggiisa uga imaanaysaay salaamun, nabadgelyo wey. Salaamun wey salaanta Alle agti, ay sallimtu min alkhawfi waalxusni waaltacab wey. Waxaad ka nabadgasheen, Ilaahay wuxuu ku dhahayaa salaamun, war waad nabadgasheen cabsidii, khawfkii, gaajadii, rafaadkii adduunka ka nabadgashe, jannaad hadda ku jirtaan. Wa acadda, Alla wuxuu u diyaariyey, lahum iyaga ajaran, ajar, kariiman, farabad aad aad u wanaagsan oo janno ah buu Alla u diyaariyey wey. Yaa ayuha nabiy inaa arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiiran wadaaciyan ila Allahi biidnihi wasiraajan muniira. Yaa ayuha nabiyu, nabigiiyow, inaa annaga ayaa arsalnaaka, adiga ku soo dirnay, shaahidan, xaal aad tahay mid markhaati ah oo ummadaada ku markhaati kacaya inaad risaaladii iyo diintii aad gaarsiisay, wa mubashiran, mid bishaaraynayana inaad tahay baan kuu soo dirno, mu'miniinta u bishaaraynaya raxmad iyo janno inay helayaan, wa nadiiran, mid digayo gaalada iyo dadka cusaada ah uga digaya naarta inaad tahaan kuu soo dirnay, wa daaciyan, mid ugu yeeraya inaad tahay dadka ilallaahi, Ilaahay diintiisa mid dadka ugu yeeraya inaad tahaan kuu soo dirnay, biidnihi, Ilaahay idankiisaadna ugu yeeraysaaye, adigu wax aad jeebkaaga kala timid kala ugu yeeri maysid. Wa siraajan, inaad tahay iftiin ayaan dadkan kuu soo dirnay, muniiran, wax ifiyoo dadka xaqa iyo waddada saxda ah tusa. Wa mubashiran, wabashir dheh, wabashir ilmu'miniina, wabashir, haddaba u bishaaree Nabi Maxamedow, almu'miniina, mu'miniinta waxaad ugu bishaaraysaa, bianna lahum, inay iyaga u sugnaatay, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa inay ka helayaan, fadlan, fadli, kariiman, kabiiran, oo weyn, oo thawaab aad iyo aad u weyn oo jannaa inay Alleh agtiisa ka helayaan ugu bishaare. Walaa tutic, ha raacin oo ha ateecin, alkaafiriina, kuwa gaalada oo Ilaahay diiday, iyo walmunaafiqiinta, kuwa uurku gaalada aba, labadaa midna warkooda ha raacin, ha maqlin, hana adeecin. Wadac adaahum, dhibkooda ka tag. Wadac, ka tag, adaahum, dhibkooda ha arkin, Ilaahay baa kaaga gargaaraya. Waa noqon kartaa wadac adaahum ay isbir adaahum in la yidhaahdo, oo aayaadkani jihaadka ka hor bay soo degeen, in la yidhahdo wadac adaahum, dhibka ay kuga hayaan iskaga sabir, ka tag, yani ha u gacan qaadin adigu. Wadac adaahum waxay kaloo noqon kartaa xumaanta ay kugu sameeyeen xumaan ka badanoo ka xun adigu ha la imaanin. Adigu mu'min baa tahay, qof Alla ku xiran baa tahay, sidoodoo kale uma dhaqmi kartid. Siday kuu dhibeen si lamida adigu ha u dhibin. Wadac, ka tag, adaahum, dhibkoodana ka tag. Watawakal, tala saaro, calallaahi, Ilaahay dushiisa tala saaro. Wa kafaa, waxaa ku filan, billaahi, Ilaahay baa wuxuu ku filan yahay, wakiilan, mid la tala saarto. Yaa ayuha nabiyu, nebigow, inaa annaga ayaa arsalnaaka kusoo dirnay, shaahidan, xaal aad tahay mid markhaati kacaya, ummadda ku markhaati kacaya, wa mubashiran, mid u bishaaraynaya mu'miniinta, wa nadiiran, mid u digaya gaalada, wa daaciyan, mid u yeeraya, ilallaahi, dadka Ilaahay xaggiisa ugu yeeraya, biidnihi, Ilaahay idankiisa, wa siraajan, iftiin inaad tahay baanu kuusoo dirnay, muniiran, wax ifinaya. Wabashir, waxaad u bishaaraysaa, almu'miniina, mu'miniinta waxaad ugu bishaaraysaa, bianna lahum, inay u sugnaatay, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, fadlan, fadli, kabiiran, fara badan. Walaa tutic, ha raacin, alkaafiriina, gaalada ha raacin, iyo walmunaafiqiina, munaafiqiinta. Wadac adaahum, dhibkoodana isaga tag. Watawakal, tala saara, cala Allahi, Ilaahay dushiisa tala saaro. Wakafaa, waxaa ku filan, billaahi, Ilaahay baa wuxuu ku filan yahay, wakiilan, mid la tala saarto. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum almu'minaati uma طalaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhuna fama lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Allihii rasuul rumeeyeyo, idaa nakaxtum, haddaad guursataan, almu'minaati, dumarka mu'minaadkaa haddaad guursataan ood mehersataan, huma markaa dabadeedna tallaqtumuuhunna, aad furtaan, min qabli, ka hor, an tamasuuhunna, intaydan u galmoon ka hor aad furtaan, famaa lakum, idiinma sugnaanin, Calayhinna dumarkaa dushooda, min ciddatin wax ciddo ah oo tactaduunahaa aad tirsanaysaan. Famaticuuhunna u raaxeeya oo gacan mariya, yacni wax siiya. Wasarixuuhunna sii daaya, siraaxan sii dayn, jamiilan oo qurux badan sii daaya fiican. Aayaddan iyada waa aayaadkii yacni axkaamta ahayd, waxayna ka hadlaysaa gabadha haddii inta la guursado gabadhaan ciddo tirsanayn. Waataynu hore usoo dhiganana cuddadu Ilaahay subxaana wa tacaala suurado fara badan uu ku sheegay, qeybna suuratulbaqara, qeybna suuratu talaaq ay soo sheegtay cuddada ay gabadhu tirsanayso marka la furo. Laakiin halkan waxaa lagu sheegay gabarh aan iyadu cuddo tirsanayn, waana gabadha marka la mehersado iyadoo ninkii weli aysan guri gelin uu furo, saacadda iyada uu furay ayay marka ku xigta nin guursan kartaa. Wax cuddad ah oo ay tirsanaysaa ma jirto. Sidaas hadday tahaysan ciddo tirsanayna, wiilkiiyo gabadhu hadday isguursadaan oo iyadoo aysan wada guri gelin ay isfuraan, ma soo ceshan karo. Hadduu rabo inuu soo ceshado, waa in inta la heshiiyo reerkii laga doono meher cusub la sameeyo. Maxaa yeelay wuxuuse usoo ceshan karin ciddaba tirsan mayso, wax ciddo ay tirsanaysaba ma jirto. Mar haddaanay ciddo tirsanayna dee ma soo ceshan karo, dalqa baa-ina bay noqonaysaa sida fuqahadu ay qabaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu bu Alla leeyay, kuwa Alliya rasuul rumeeyeyo, idaa nakaxtum haddaad guursataan almu'minaati dumarka mu'minaadka ah, uma markaa dabad nakaxtum yacni aad mehersataan bay noqonaysaa, almu'minaati dumarka mu'minaadka ah, uma markaa dabadeedna talaqtumuuhunna aad furtaan dumarkaas, min qabli ka hor an tamasuuhunna intaydan u galmoonoo la gogolgelin aad furtaan, famaa lakum idiinma sugnaanin calayhinna dushooda min ciddatin wax ciddo ah oo tactaduunahaa aad cidaysanaysaan oo tirsanaysaan. Tactaduunahaa, yactaduunahaa lama dhihin bay culammadu dhahdaa. Gabadhu ay ciddaysanayso waxaa la yidhahdaa ciddada ninka xaq u leh, tactaduunahaa baa layihi. Marka ciddo aad idinku tirsanaysaan oo xaaskani inay ciddo kugu jirto aad tirsanaysaan ma jirto. Famaticuuhunna u mutceeya. Famaticuuhunna waxaa loola jeedaa wax siiya oo lacag siiya, wax siiya. Wasarixuuhunna sii daaya oo fasaxa, saraaxan sii dayn, jamiilan fara badan oo qofka aadan wax dhiba u geyrsanayn. Yaa ayuha nabiyu ina axlalnaa laka aswaajaka allaatii aatayta ujuurahunna wamaa malakat yamiinuka mima afaa'a allahu calayk. Halkaana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku xusayaa aayaddan maqrada ugu dambaysa Ilaahay subxaana wa tacaala siduu rasuulka sal ly slam uga duway mu'miniinta kale, oo rasuulka waxaa loo baneeyey dumar fara badan oo aan u bannaanayn mu'miniinta kale. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha nabiyu, nebigiiyow, innaa annaga alla ah ayaa axlalnaa waxaan kuu xalaalaynay laka adiga aswaajaka xaasaskaaga hadda aad qabto xalaal bay ku yihiin, allaatii kuwaasoo aatayta aad siisay ujuurahunna meherkooda. Dumarka aad meherkooda siisay ood qabto xalaal bay horta kuu yihiin. Kow, wamaa malakat yamiinuka, wamaa shaygiina waan kuu xalaalaynay malakad ay hantiday yamiinuka gacantaadu kuway hantiday, oo mimaa kuwii ah afaa'a allaahu alla uu soo celiyey ama afaa'a allaahu alla uu u nimceeyey calayka dushaada. Dumarkii lasoo qabsaday ee dagaalka lagu soo qabsaday ee aad gacantaada soo galeed xoraysayna Ilaahay wuu kuu banneeyey inaad guursato wey. Wamaa malakad waxay hantiday yamiinuka gacantaadu oo mimaa kuwii ah afaa'a allaahu alla uu soo celiyey calayka dushaada, oo yacni jihaadka lagu soo celiyo lagu soo qabsaday, ama afaa'a allaahu calayka ay mimaa ancama allaahu bihi calayka wey, Ilaahay uu kugu nimceeyayoo jihaadka aad ku soo qabsateen. Oo waa tan la yidhaahda xaasaska rasuulka sal alla alay wasalam laba ka mida addoommadii lasoo qabsaday la xoreeyey ayay ahaayeen, sida Safiyata bnu Xuyeyna iyo Juwayriyata bintu Xaarith, labaduba waxay ahaayeen kuwii lasoo qabsaday bay ahayen. Marka Ilahay wuxuu leeyay: wamaa malakat yamiinuka waxay gacantaadu soo qabsatay oo mimaa aafaa'a allaahu calayka wixii Ilaahay uu kuu soo celiyey dumar ah oo gacantaada soo gasho gaalada laga soo celiyey ah. Waxaa kaloo laguu baneeyey wa banaati cammika, wa banaati gabdhaha cammika adeerkaa gabdhuhu dhalay oo ilma adeerka aad tihiin waa laguu baneeyey. Wa banaati cammaatika gabdhaha ay eedooyinkaa dhaleenna waa laguu baneeyey. Wa banaati khaalika abtiyaashaa gabdhahay dhaleenna waa laguu baneeyey inaad guursato. Wa banaati khaalaatika gabdhaha ay habaryarahaa dhaleenad ilma habreedka tihiinna waa laguu baneeyey. Allaatii kuwaasoo haajarna kula soo hijrooday macaka adiga la jirkaaga.
Intaasaa la tiriyey: gabdhihii adeerkaa dhalay, gabdhaha abtigaa dhalay, eedadaa kuway dhashay, habaryarahaa kuway dhaleen. Intaa maxaa loo sheego loo soo gooyey? Culimmadu waxay yidhaahdaan intani waa intii u sokaysay, macnaha intaa kuu sokaysa hadday xalaal kuu tahay, intii ka shishaysayna way kasii daran tahay baa loola jeedaa macnuhu. Shardi baa halkan la raaciyey oo waxaa la yidhi allaatii haajarna macaka, kuwa kula soo hijrooday. Culummada qaar waxay yidhahdaan halkaa shardi baa ku jiro, haddaysan gabdhuhu soo hijroon oy Maka joogeena xilligii hijrada aysan soo hijroon, rasuulka xalaalu ma ahayn. Maxaa yeelay shardi baa halkaa la geshayo, allaatii haajarna macaka baa layidhi, kuwa soo hijrooday adiga macaaga la soo hijrooday. Laakiin culummada badankooda waxay qabaan shardi inaysan ahayne, arrinta hijrada ah iyo wanaaggeeda meesha lagu muujinayaaye wax shardioo ku xiran ma aha. Allaatii haajarna macaka, kula soo hijrooday, hijradiibaa macnaha wanaaggeedii la muujinayaa wey. Markaas Alle wuxuu yidhi waxaa kaloo xalaal ku ah wamra'atan, haweeney, mu'minatan, mu'minad ah, in wahabat, hadday hibayso, nafsahaa, nafteeda hadday u hibayso, linnebiyi, nebiga hadday u hibayso, in araada annabiyu, nebigu hadduu doonayo, an yastankixahaa, inuu guursado, khaalisatan, arrintaani waxay khaalis u tahay oo gooni u tahay, laka, adigay arrintaasi gooni kuu tahay, min duuni almu'miniina, mu'miniinta sokodood, mu'miniinta intooda kale uma bannaanee adigay kuu bannaanta. Oo maxaa u bannaan? Wamra'atan mu'minatan buu yidhi Ilaahay, haweeney mu'minad ah, in wahabat, hadday hibayso, nafsahaa, nafteeda, linnebiyi, nebiga hadday u hibayso, in araada annabiyu, shardi hadduu nebigu doonayo, an yastankixa, inuu guursado. Hadday haweeney timaado oo rasuulka nafteeda u hibayso, rasuulkuna raba inuu guursado, iyadana khaas bay kuu tahay. Oo maxaa khaas aho loola jeedaa? Laba macnaba culammada halkan way geliyaan. Yacni haweeney rasuulka waxaa u bannaanaa haweeneydu hadday u timaado oy tidhaahdo yaa rasuulallah, naftaydan kuu hibeeyey, meher la'aan, ilaa meherku wuxuu ahaa shuruud ka mid a shuruudaha nikaaxe, meher la'aan bay rasuulka sala allahu alay wasalam u guursanayey. Yacni shardi uma ahayn meher, maxaa yeelay nafteeda iyadaa rasuulka u hibaysay, macna halkaasaa ku jira. Laakiin mu'miniinta kale khaalis uma ahoo nin kastoo wax guursanaya gabadha hadday tidhahda naftaydan kuu hibeeyo meherkaama rabo, laga yeeli maayo. Automatically waxay xaq u yeelanaysaa wixii meher ay xaq u lahayd gabdhaha iyada la midka ah. Laakiin khaalisatan laka min duuni almu'miniina layidhi, adigay khaalis kuu tahay Nebi Maxamedow, oo mu'miniinta, ragga mu'miniinta arrintaasi yani uma bannaana iyaga, laakiin aday khaalis ku tahay. In marka macnaha lagu fasiro la yidhaahdo haweeneydu hadday timaado rasuulka ku tiraahdo rasuulka Ilaahay nafteydan kuu hibeeyey, inaad i guursataan rabaa, rasuulkuna uu ogolaaday inuu guursado, wax mehero ay leedahay ma jirto, maadaama nafteeda iyadu ay hibaysay. Sidaa culamaa ku fasirtay. Waxay culammada qeyb kale ku fasiraanoo way kasii dhigaan, rasuulka sal ly slam hadday haweeneydu u timaado oo ay nafteeda u hibayso oy tiraahdo Nebi Maxamedoo nafteydan kuu hibeeyey, inaad i guursataan rabaa, automatically waxay leeyihiin culimmadu saasayba rasuulka ugu mehersantahay. Walaayad baan la raadinayn, meher baan la raadinayn, markhaati baan la raadinayn, sidaasay rasuulka ugu mehersamaysaa. Khaalisatan laka min duuni lmu'miniina bi waa wax Ilaahay adiga Nebi Maxameda khaalis kaaga dhigaye, mu'miniinta kale arrintaa uma bannaanee, adiga keligaabay ku bannaantay. Culammada qaarna sidaasay ku fasirayaan. Waatii xadiidka Caaisha radia allahu canha, markii ay maqashay dumar fara badan oo rasuulka Ilaah nabiga naftaydan kuu hubeeyey, ayay Caaisha xoogay xanaaqday. Waxay ku tiri waxaan la yaabay dumar gabar inta timaada dhahaysa naftaydan kuu hubeeyey, nin ku dhahaysa, war ma waysan damiir iyo dabci midna lahayn. Markaasa Ilaahay aayadan dambe soo dejiye, maqrada dambe ka bilaabanaysa: turjii man tashaau minhunna wa tu'wi ilayka man tashaau waman ibtagayta miman cazalta falaa junaaxa calayka. Aayaadkaasa Ilaahay soo dejiyey. Markaasay ku tiri yaa rasuul Allah, Ilaahay aad buu kuula jiraayo, waxa liya waxaan ka hadlaba aayad qur-aana kusoo degaysay, tiri iga leexo, ma garata. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leey wamra'atan, haweeneyna khaas bay kuu tahay, mu'minatan, mu'minada, in wahabad, hadday hibayso, nafsahaa, nafteeda, linnabiyi, nebiga ay u hibayso, in araada nabiyu, hadduu rasuul nebigu doonayo, an yastankixaha, inuu guursado, iyadana khaalis bay kuu tahay oo meher kuguma laha in la yidhaahdo. Ama khaalis bay kuu tahay oo sida culummada kale sheegeen haddayba nafteeda ay hibayso, walaayad iyo meher iyo midna intaba midna uma baahna. Khaalisatan waxay gooni u tahay laka adiga arrintaasi, min duuni lmu'miniina, mu'miniinta sokodooda, mu'miniinta arrintaasi khaalis uma ah.
Inuu nina intuu yimaado gabar ku yidhaahdo wilaayadaada igu soo wareeji, sheikh hebel baan u tegayaa, anaa ku soo mehersanaya, taasi wax jira maaha. Khaalisatan laka min duuni lmu'miniina buu Alle leeyahy. Qad xaqiiqaha calimnaa biyo Alle, qad xaqiiqaha calimnaa waxaanu barnay ama ogaanay, maa faradnaa waxaanu ku faral yeelnay, calayhim dushooda mu'miniinta, fii aswaajihim oo xaasaskooda ah, iyo wamaa malakad aymaanuhum waxa ay gacantoodu mulkiday, wixii aan ka goynay waanu ogaano. Xukunkaasi wuu cad yahay oo muxuu yahay xukunkaasi? Qofka mu'minka ahi inaan afar ka badan u bannaanayn ousan rasuulka ku dayan karin, inaan qofna naftiisa u hibayn karin, waxaasoo dhan waanu ogaanay buu Alle subxaana wa tacala leeyay. Qad xaqiiqe ah calimnaa waxaanu ogaanay, maa faradnaa waxaanu ku faral yeelnay, calayhim dushooda oo fii aswaajihim xaasaskooda ah, iyo wamaa malakat waxay hantiday aymaanuhum gacantooda ah. Waxaanu sidaa u yeelnay Nebi Maxamedow oo adigaa sidaa wax badan kuugu daynay, likay laa yakuuna saysan u ahaanin, calayka adiga dushaada Nebi Maxamed, xarajun wax dhib ah, saadan adigu u dhibtoonoo dhib u dareemin ba adiga maadaama hawl gooniya aad hayso khaasa ayaa waxyaalo badanoo mu'miniinta aan u bannaanayn adiga si khaasa lagugu bannaanayay. Wa kaana Allaahu allana wuxuu ahaaday ghafuuran mid dhaafa oo dembiga dadka u dhaafa, raxiiman oo naxariista oo haddana mu'miniinta u naxariisto Alla subxaana wa tacaala ahaaday. Hal mar baynu marka insha Allahu tacaala kusoo celinaynaa. Waman yaqnud minkunna, waman yaqnud tii adeecda oo minkunna idinka idinka mid ah, lilaahi Ilaahay adeecda iyo wa rasuulahu rasuulkiisa, oo wa tacmal camal fasha saalixan camal wanaagsan, nu'tihaa waxaanu siinaynaa ajrahaa ajarkeeda maratayni laba mar baanu siinaynaa, wa actadnaa waxaanu u diyaarinay lahaa iyada risqan quud kariiman wanaagsan oo janno ah baanu u diyaarinay. Yaa nisaa'a annabiyi dumarkii nabigow, lastunna ma tihiin ka axadin sidii mid oo min annisaa'i dumarka ka mida, dumarkaa dadka ka axadin mid oo min annisaa'i dumarka ka mida, dumarkaa kale lamid ma tihiin weye. In ittaqaytunna haddaad Alle ka dhowrsataan, ee falaa takhtacna ha jilcinina, bilqowli hadalka hoos ha u dhigninoo ha jilcinina markaad hadlaysaan, oo fayatmaca uu hunguri galo, alladii kii uu hunguri galo, fii qalbihi qalbigiisa uu ku jiray maradun xanuunka. Wa qulna waxaad tidhaahdaan qowlan hadal macruufan wanaagsan dadka kula hadla. Waqarna ku nagaada, fii buyuutikum guryihiinna ku nagaada, walaa tabarajna ha soo bannaan bixina haddaad xaaje ahaan u soo baxdaanna, walaa tabarajna ha soo muujinina quruxdiinna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, sidii jaahiliyadii hore dadkii hore jaahiliyada ahaa ay quruxdooda u muujin jireen ha u muujinina, is astura markaad bannaanka u baxaysaan. Wa aqimna salaata salaada ooga, wa aatiina azakaata sakadana bixiya, wa aticna Allaha Ilaahay ateeca iyo wa rasuulahu rasuulkiisa. Inamaa in kale maaha yuriidu Allahu alla wuxuu doonayaa liyudhiba inuu idinka kaxeeyo ama idinka fogeeyo cankum xaggiina arrijsa waxa xumaanoo dhan inuu Alla idinka fogeeyo, ahla albeyti yaa ahla albeyti dadkii aalubeytka ahaayo rasuulka ehelkiisa ahaayo, wayutahirakum inuu idin tahiro, tadhiiran tahiridna inuu Alla idin tahiro. Wadkurna xusa maa shay xusa yutlaa lagu akhriyo fii buyuutikunna guryihiinna oo min aayaati illaahi Ilaahay aayaadkiisa ah iyo walxikmata xikmadiiyo sunnadii rasuulka ah. Ina Allaha alla kaana wuxuu ahaaday latiifan mid dhibrin badan, khabiiran god og gun og. Ina almuslimiina muslimiinta iyo ragga muslimiinta iyo walmuslimaati dumarka muslimaadka, waalmu'miniina dumarka mu'miniinta, waalmu'minaati dumarka mu'minaadka, waalqaanitiina ragga Ilaahay ateeca, waalqaanitaati dumarka Ilaahay ateeca, wasaadiqiina ragga runta badan, wasaadiqaati dumarka runta badan, wasaabiriina dumarka ragga aad u sabra, wasaabiraati dumarka aad u sabra, waalkhaashiciina ragga khushuuca badan iyo waalkhaashicaati dumarka khushuuca badan, waalmutasadiqiina ragga sadaqada badan iyo waalmutasadiqaati dumarka sadaqada badan, iyo wasaa'imiina ragga aadka u sooma iyo wasaa'imaati dumarka aadka u sooma, waalxaafidiina ragga xifdiya furuujahum farjiyadooda xifdiya iyo walxaafidaati dumarka xifdiya, iyo wadaakiriina ragga xusa Allaha alle kathiiran in fara badan, iyo wadaakiraati dumarka Ilaahay in badan xusaba, acadda Allahu alle wuxuu u diyaariyey lahum iyaga makfiratan dembi dhaaf iyo wa ajran ajar cadiiman weyn oo janno ah. Wamaa kaana uma sugnaanin limu'minin nin mu'mina walaa mu'minatan iyo gabar mu'minada Idaa wakhtigii qada allaahu alla uu gooyo iyo wa rasuuluhu rasuulkiisu amran amar hadday gooyaan, an yakuuna inuu u ahaado lahum iyaga khiyaratun khiyaar inay ka qaataan min amrihim amarkii rasuulka iyo alla gooyeen inay khiyaar ka qaataan uma aysan sugnaanin. Waman yacsi illaaha qofkii Ilaahay caasiya, wa rasuulahu rasuulkiisana caasiya, faqad xaqiiqeeh dalla wuu lumay, dalaalan lumid mubiinan cad buu lumay. Waid waqti xus Nebi Maxamedow, taquulu aad ku dhahaysay liladii kii aad ku dhahaysay Zayd ibni Xaarith ahaa, ancama allaahu alla uu u nimceeyey calayhi dushiisa, wa ancamta adiguna aad u nimcaysay calayhi dushiisa, markaad ku dhahaysay amsik hayso calayka dushaada zawjaka xaaskaaga hayso, wattaqi illaaha ilaahayna ka baqo u dhimri, wa tukhfii waxaad qarinaysay fii nafsika naftaada waxaad ku qarinaysay maa shay baad ku qarinaysay allaahu alleh mubdiihu uu muujinayo, wa takhsha annaasa dadkaad ka xishoonaysay, wallaahu allana wallaahu alle ayaa axaqu mudan an takhshaahu inaad ka xishooto allah mudanood ka baqdo. Falamaa goortii qadaa uu gutay Zaydun Zayd minhaa xaggeeda wataran xaajadiisii markuu ka gutay oo ay cuddadii ka baxday uuna furay, ayaan zawajnaakaha adiga kuu guurinay, likay laa yakuuna saysan u ahaanin cala almu'miniina mu'miniinta dushooda xarajun wax dhib a saysan uga ahaanin fii aswaaji adciyaa'ihim xaasaska wiilasha iyagoo ay sheegtaan ay qabaan saysan dhib ugu ahaanin, idaa wakhtigii qadow ay gutaan minhunna xaasaska xaggooda wataran xaajadooda ay ka gutaan. Wa kaana wuxuu ahaaday amrullaahi ilaahay amarkiisuna mafcuulan mid la fuliyo. Maa kaana ma ahaanin cala annabiyi nebiga dushiisa min xarajin wax dhib ah fii maa shaygii farada allaahu alla uu farad yeelay lahu rasuulka uu ku farad yeelay. Sunnatallaahi ilaahay sunnadiisii weeye arrintaas inaysan jirin xaasaska adciyadu inay xaaraan yihiin, sunnatallaahi ilaahay sunnadiisay ahaatay fi ladiina kuwii khalow tegay oo min qablu idinka idinka horreeyey rusushii hore ahaa sunnadooday ahayd. Wa kaana wuxuu ahaaday amrullaahi alla amarkiisuna qadran mid la gooyey oo maqduuran la jaangooyey buu ahaaday. Alladiina rasushaasi waxay ahaayeen alladiina kuwii yuballiquuna gaarsiinaya dadka risaalaat illaahi ilahay risaalaadkiisa, wayakhshawnahu alle ka baqayey, walaa yakhshawna aan ka baqaynin axadan qof ila allaha ilaahay mooyaane. Wa kafaa waxaa filan billaahi ilaahay baa ku filan xasiiban xisaabiye. Maa kaana ma ahaanin Muxamedun nebi Maxamed abaa axadin axad aabihiis ma ahaanin oo min rijaalikum raggiina ka mida, walaakin laakiine nebi Maxamed rasuulullah ilaahay rasuulkiisuu ahaaday, iyo wa khaatama annabiyiina nebiyiinta kii lagu soo khatimay oo ugu dambeeyey buu ahaaday. Wa kaana allaahu allana wuxuu ahaaday bikulli shayin shay kasta caliimun mid og buu ahaaday. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuwa allihii rasuul rumeeyeyow, udkurullaha alle xusa dikran xus kathiiran fara badan, wasabbixuu ilaahay nasaha oo xumaanoo dhan ka hufa bukratan subixii iyo wa asiilan galabtiiba. Huwa alle alladii allihii weeye yusallii idiin dembi dhaafaya calaykum dushiinna, ama yusallii idin ammaanaya calaykum dushiinna, wa malaa'ikatahu ilaahay malaa'igtiisuna ay alle dembi dhaaf idiin weydiinaysay. Wuxuu alle sidaa u yeelay liyukhrijakum inuu idinka saaro min adulumaati mugdiyada ila annuuri iftiinka uu idiin saaro. Wa kaana wuxuu ahaaday alleh bilmu'miniina mu'miniintana raxiiman mid u naxariista. Taxiyatuhum salaantooda ay ilaahay agtii ka helayaan yowma maalinta yalqawnahu alle ay la kulmayaanoo jannada kula kulmayaan salaamun nabadgelyo weeye. Wa acadda alle wuxuu u diyaariyey lahum iyaga ajran ajar buu u diyaariyey kariiman weyn. Yaa ayuha nabiyu nebiyow, innaa annaga ayaa arsalnaaka ku dirnay shaahidan adigoo markhaati ah oo ummadda ku markhaati kacaya, wa mubashiran adigoo mu'miniinta u bishaaraynaya, wa nadiiran adigoo dadka gaalada ana u digaya, wa daaciyan adigoo ugu yeeraya dadka ilallahi ilaahay xaggiisa biidnihi ilaahay idinkiisa ugu yeeraya, wa siraajan iftiin inaad tahay muniiran wax ifinayaanu kuu dirnay. Wabashir u bishaaree almu'miniina mu'miniinta bianna lahum inuu u sugnaaday min allahi ilaahay xaggiisa fadlan fadli kabiiran weyn. Walaa tutic ha ateecin alkaafiriina gaalada iyo walmunaafiqiina munaafiqiinta. Wadac isaga tag adaahum dhibkooda isaga tag, watawakal tala saaro cala allahi ilaahay dushiisa tala saaro. Wakafaa waxaa kaafi ah billaahi ilaahay baa ku filan wakiilan mid la tala saarto. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuwa allihii rasuul rumeeyeyow, idaa nakaxtum haddaad guursataan almu'minaati dumarka mu'minaadka, uma markaa dabadeedna tallaqtumuuhunna aad furtaan min qabli an tamasuuhunna intaydan la gogolgelin, famaa lakum idiinma sugnaanin calayhinna iyaga dushooda min ciddatin wax ciddo ah oo tactaduunaha ay tirsanayaan. Famaticuuhunna gacan mariyo wax siiya, wasarixuuhunna sii daaya saraaxan sii dayn jamiilan wanaagsan.
Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, inaa annaga ayaa axlalnaa waxaanu ku xalaalaynay laka adiga aswaajaka xaasaskaaga, allaatii xaasaskaasoo aatayta aad siisay ujuurahunna meherkooda, wamaa shayna waanu ku xalaalaynay malakad ay hantida yamiinuka midigtaadu, oo mimaa kuwii ah afaa'a allaahu calayka alla uu kuu soo celiyo addoommada ah, ama afaa'a allaahu calayka alla uu kugu nimcaystay oo gacantaada soo galay. Wa banaati cammika, waxaanu kuu bannaynay xaas gabdhaha adeerada, wa banaati cammaatika gabdhaha eedooyinka, wa banaati khaalika gabdhaha abtiyaasha, iyo wa banaati khaalaatika gabdhaha habaryarahaa dhaleen, allaatii kuwaasoo haajarna hijrooday macaka adiga la jirkaaga. Waxaan kaloo kuu bannaynay wamra'atan haweeney mu'minatan mu'minada, in wahabad hadday hibayso nafsahaa nafteeda hadday u hibayso linnabiyi nebiga hadday u hibayso, in araada nabiya nebigu hadduu doonayo an yastankixahaa inuu guursado, iyadana inaysan meher lahayn baan kuu bannaynay, ama inaadan meher iyo walaayo midna aadan raadinayn baan kuu bannaynay. Khaalisatan waxay khaalis oo gooni ay u tahay laka adiga, min duuni almu'miniina mu'miniinta sokodooda, inta kale uma bannaana. Qad xaqiiqiha calimnaa waxaanu ogaanay maa faradnaa waxaanu ku faral yeelnay mu'miniinta calayhim dushooda oo fii aswaajihim xaasaskooda dhaqankii iyo fiqigii ay kula dhaqmi lahaayeen waanu ogaanay, iyo wamaa malakad waxa ay hantida aymaanuhum midigyadoodu. Waxaanu sidaa u yeelno adiga dadkaa badan kuugu bannaynay likay laa yakuuna saysan u ahaanin calayka adiga dushaada xarajun wax dhib ah. Wa kaana allahu allana wuxuu ahaaday ghafuuran mid dembi dhaaf badan oo raxiiman naxariista. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.